Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ka imi Jabuuti, waddanka aynu jaar ka nahay, Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana aan soo gaaray caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaala madaxda Muqdisho. Horena haddee waa u joogi jiray, waana u imaan jiray. Dadkii muddadii dhowr iyo labaatanka sano iyo wax la jiraba dalka joogay oo ka warhayay oo dadkoodaba wax la qabay. Soomaalida waxay tidhahdaa wiilkaaga jiilaal waa wax walba kula qabe. Marnaba aan ka bixin oo kolley uun dhib iyo dheefba dadkooda la wadaagay uun baan ka mid ahaa. Kolley isbeddeladan cusub iyo wixii talo iyo tusaaleba aanu ka geysan karno iyo wixii aanu ku biirin karno waayo aragnimadayada iyo garashada inta san iyo sidii dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba loo walaaleyn lahaa, looga shaqayn lahaa midnimadooda, wadajirkooda, iskaashigooda, tala wada jirta loo lahaan lahaa, loo gudbi lahaa, maadaama kumeel gaarkii laga baxay in Soomaaliya ay maantay la jaan qaado caalamkii oo kolley in badan haddeer wax badan ay na dhaafeen, laakiin aan rajaynayo in haddii dadaal badan la sameeyo in la gaari doono, lalana jaan qaadi doono. Marka kolley taladaydu waxay ahayd uun bal wixii tala iyo tusaaleba aanu ka geysan karno insha allahu inaanu ka qayb qaadano horumarka iyo dib u dhiska dalka. Kolley anigu waxaan uun diyaar u ahay inaan dalkaiyo dadkaba u shaqayno. Haddii aan ra-iisul wasaare noqday iyo haddii aananba noqonba, dalkayga mar walba waan joogay. Waxqabadkiisa iyo wanaaggiisuna haddee waa wax qof kasta oo shaksi kasta oo muwaadin oo garasho leh ay dusha ka saaran tahay. Loo baahan yahay maanta in maaragtay muxuu ahaayey meel loo wada jihaysto, gacmaha la isqabsado. Marka ka mid baan ahay kolley intaa uun is oran kardha waxuun bay soo kordhin kardhaa waayo aragnimadayda shaqo iyo aqoonta anugu aan kolley dalka iyo dadkaba si gaara ugu leeyahay, oo kolley juqraafi ahaan ama gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya 90% aan anigu si fiican u aqaan bulshada iyo dalkaba. Maaragtay muxuu ahaayey kolley wax badan baan is oran karaa oo magaalo kastaba in badan oo Soomaaliya sida hadda aan tilmaamayaba aan tegey, una warhayn karo wax badan oo maaragtay muxuu ahaayey xog iyo xaalba. Marka taasi wax badan bay kolley aan is oran karaa wuxuun baad kala qaban kardhaa wixii tala iyo tusaaleba ah. Dee intaasna ka mid baan ahay oo maaragtay muxuu ahaayey arrinta ra-iisul wasaaruhu waa arrin ku xiran madaxweynaha iyo ciddii markaa uu isagu uu u garto in ay la shaqayn karto, waqtiga hadda la joogana uun kala la jaan qaadi kara ama maaragtay muxuu ahaye isbeddelka loo baahan yahay uun la hirgelin kara. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa laa tas'al dabiib as'al mujarab. Anigu wax badan oo kolley dee intii hadda aan horay siyaasadda ugu jirana wax badan baan ka qabtay oo Puntland waqtigii aan dowladaha hoose joogay ama sharciga dowladaha hoose oo anigu Puntland aabbaha aanu ahay anigu aan sameeyey ha noqoto, ama golayaasha degaamada oo aan hore u jirin oo Puntland anigu aan ka soo dhisay ha noqoto, oo dhammaanba degmooyinkooda anigu aan soo wada tegay oo una soo dhisay, waxqabad ha u noqoto. Waxaan is oran karaa kolley ama dhinaca nabadgelyada ha noqoto, ama dhinaca maamul baahinta ha noqoto, ama dhinaca soo nooleynta habdhiska dhiig wareegga dowladdu, waxa weeye waa system isku xiran. Waxaan is oran karaa wax badan baad kolley uun tale iyo tusaaleba aad ku kordhin kardhaa. Waxaan rajayn karaa inaan kolley isbeddel la taaban karo oo la jaan qaadi karaa waqtigan haddeer marxaladda dalku uu ku jiro, dibadiyo gudaba inaan gacan weyn ka geysan karo insha allah. Dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeedba meel ay joogaanba maanta in gacmaha la isqabsado, wadajirkii iyo midnimadii Soomaaliya iyo siday ahaan jirtaba la soo celiyo, nabadda laga shaqeeyo, shakhsi kastaaba uu noqdo.